Kulanti wanaagsana dadka dunida dacladiisa naga daawanaya, kuna soo dhowaada war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray. Wararka iyagana waxaa ugu waaweyn: Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta loo dhaariyey xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, sida uu qabo qodobka 64aad ee dastuurka Soomaaliya, waxaana uu tirada baarlamaanka Soomaaliya ka dhigaya 276 xildhibaan, iyadoo maantana baarlamaanka Soomaaliya uu ka hadlayay abaaraha Soomaaliya.
Dhammaan xildhibaanada baarlamaanka fadhiya dhammaan waa saaxiibaday, waa walaalahay. Mid maxaan ku irahdaye aan ka didsanahay iyo mid aan muxuu ahay u dhowahay ma jiro. Beejkii 4-tii sano iyo beejkii doorashada iyo beejkii kambeynka waa la laabay, waa dhammaaday. Beej cusub oo Soomaaliyada cusub horaa loo socdo ahaa furan.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa maanta kulan la qaatay guddiga gurmadka abaaraha, waxaana kulankaasi looga hadlayey heerka abaaruhu gaarsiisan yihiin iyo sidii wax looga qaban lahaa. Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa maanta koromeer howleed ku tegey dekadda Ceelmacaan iyo garoonka Cisaley oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada maamul goboleedkaasi, islamarkaana 30 kilomitir u jira magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Maalmihii ugu dambeeyey magaalada Haydarabad ee Indiyana waxaa ku sugnaa wariyaasha telefishinka Universal Cabdisalaan Hareeri iyo Ibraahim Baafo, waxaana ay u kuurgalayeen magaaladaasi taariikhdeeda, dadka ku nool, nolosha dadka Soomaalida ah. Warbixin ayaan idinka haynaa. Toddobaadyadii ugu dambeeyey dalka Soomaaliya waxaa ka soconayay howlo amni darro ah, taasoo keentay in madaxweynaha talada haya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kulan deg dega ugu yeero saraakiisha sarsare ee laamaha amniga, iyadoo looga hadlayay sidii wax looga qaban lahaa howlaha amniga. Telefishinka Universal ayaa xog ururin waxa uu ka sameeyey guud ahaan xaaladda amniga dalka, gaar ahaan caasimadda, howlaha horyaalla dowladda federaalka iyo ciidamada amniga iyo ciidamada AMISOM oo 10 sannadood ay kasoo wareegatay markii ay dalka yimaadeen 2007-dii, oo iminkana la joogo bishii March 2017. Warbixintaas ayaan ku eegi doonaa warkayaga. Waddanka Shiinahana waxaa lagu soo warramayaa in ciidamada dalkaasi miisaaniyadooda la kordhin doono, iyadoo la sheegay dowladda waddankaasi in ay shaaca ka qaaday in baarlamaanka maalinta berri a la horgeyn doono miisaaniyad cusub oo kor loogu qaadayo miisaaniyadda ciidamada waddanka Shiinaha. Arrintaasi waxay ka dambeysay kadib markii madaxweynaha waddanka Maraykanka uu shaaciyey in 10% la kordhin doono ciidamada Maraykanka miisaaniyadooda. Intaas waa qodobada warka ugu waaweyn, iminkana isagii oo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta loo dhaariyey xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, sida uu qabo qodobka 64aad ee dastuurka Soomaaliya, waxaana uu tirada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya uu ka dhigayaa 276 xildhibaan, iyadoo maantana baarlamaanka Soomaaliya uu ka hadlayay xaaladda abaaraha waddanka Soomaaliya. Wariyaha iyaga Xani Xaaji Maxamed ayaa warbixintan Muqdisho nooga soo dirtay.
Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka ee kasoo qayb galay kulankii baarlamaanku ku yeeshay Muqdisho ayaa si aad ah uga hadlay arrinta abaaraha oo ku saabsanaa ajandaha baarlamaanka, iyagoona sheegay inay u baahan yihiin inay helaan xog faahfaahinaysa xaaladda abaarta ee waddanka ka jirta.
Soo jeedin lahaa hawshan abaaraha ah inta ay socoto, maadaama xukuumaddu ay guddi heer federaala u saartay, in guddi heer sare ah uu baarlamaanku u saaro oo la socda oo usbuuc walbana warbixin qoraal ah usoo gudbiya baarlamaanka hadba xaaladdu meeshay marayso. Waa mahadsantihin.
Xildhibaano, privilege baa laydin siiyey, waxaa laydinku siiyana ummadda weeye. Laga bilaabo kaarka aad carrada ku maraysid, kaarkaas hadda aan soo qaatay, ilaa irid kastoo kuu furan. Macnaheedu ma aha inaad u dhalatay, inaad boqor tahay, inaad dadka wax dheer tahay. Dadkaas inaad ugu shaqaysid baa lagu muxuu ahaa lagu siiyey. Haddaanu intaa garan weyno, waxa weeye annagana qolka jiifka inoogu imanaysaa dhibaatadu.
Aad iyo aad baa dhib ooga taagan yahay halkaas Bakool, siiba degmada Waajid. Waxa kaloo faraba'an ku haya shuban biyood 24-kii saaca haddana soo dhaafay Waajid ilaa iyo Goofgaduud ilaa iyo Berdaale zoonkeeda.
Dad ugu yaraan 30 ayaa ku dhimatay 24-kii saaca hadda soo dhaafay. Marka in gurmad xoog leh loo sameeyo.
Dooda ku saabsan abaaraha ayuu sheegay afhayeenka baarlamaanka federaalka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari inay sii socon doonto inta uu baarlamaanka go'aan ka gaarayo.
Liiskayga waxaa ku haray 11 xildhibaan oo codsaday inay ka hadlaan arrimaha abaaraha. Maadaama saacaddii dambe iyo salaadii la gaaray, waxaan soo jeedinayaa in 11-kaasi xildhibaan aan marta liiskooda dib u dhigno, fadhiga ugu horreeyana ay sii wadooda ilaa ay intaasna xokeynta guud ay ka soo shaqeyso soo jeedimihii maanta aad soo jeediseen oo lagu kordhinayay qaraarka ku saabsanaa abaaraha.
Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loo dhaariyey maanta xubinimada baarlamaanka Soomaaliya sida uu qabo qodobka 64aad farqadiisa afraad ee dastuurka dalka Soomaaliya.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego inaan idinka mid ahay xubin baarlamaanka golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ka tirsan inaan ahay. Mar allaale iyo wixii nin xildhibaana waajibka xildhibaan kasta lagu leeyahayna laigu leeyahay annaan gudan doona haddii aan la yidhaah. Dhammaan xildhibaanada baarlamaanka fadhiya dhammaan waa saaxiibaday, waa walaalahay. Mid maxaanku irahdaye aan ka didsanahay iyo mid aan muxuu ahay u dhowahay ma jiro. Beejkii 4-tii sano iyo beejkii doorashada iyo beejkii kambeynka waa la laabay, waa dhammaaday. Beej cusub oo Soomaaliyada cusub horaha loo socdo ahaa furan. Kaas ayaanan isku wada ognahay, anigana aan idinkala shaqaynayaa, odayna aan idinku ahaanay haddii aan la yidhaha. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Hani Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha waddanka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa maanta kulan la qaatay guddiga gurmadka abaaraha, waxaana kulankaasi lagaga hadlayay xaaladda abaaraha iyo heerka ay gaarsiisan tahay iyo sida ugu habboon ee wax looga qaban karo. Wariyahayaga Cabdicasiis Ibraahim Okey ayaa warbixintan inoo soo diray.
Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo la kulmay guddiga qaran ee gurmadka abaaraha, ayaa ku dhawaaqay in xukuumaddiisu ay wax ka qaban doonto xaaladda abaarta Soomaaliya, waxaana hoosta uu ka xariiqay in guddiga ay ka wada hadleen sidii dadka dhibaatada abaaruhu ay saameeyeen lagu gurman lahaa.
Halkan waxaan ku soo gebagabeynay shirkii guddiga loogu magac daray gurmadka abaaraha oo ahayd maalintii ugu horreysay aan anigu hogaamiyo kana qayb galo. Waxaan aad ugu faraxsanahay in aan shirka ka qayb galay, ogaadana waxyaabo badan oo wax ku ool ah maantay musiibada abaaraha iyo dhibaatada ay shacabka Soomaaliyeed ku hayaan. Waxaan rabaa inaan idiin sheego inay noqon doonto sidii wax looga qaba lahay abaarahaas saameeyey dadka Soomaaliyeed in ka badan 50% muhiimadda ugu weyn oo aan ka shaqayn doono maalmaha soo socda, dowladdeeduna ay u qaadan doonto arrinkaas si adag, aana isku dayi doonno inaan qabanno wax walboona wadno inaan yeelno. Waxyaabihii maanta la ii sheegay waxaa ka mid ahaa in 48-dii saac oo lasoo dhaafay ay ku dhimatay in ka badan 110 qof meelo ka mida gobollada Soomaaliya, gaar ahaan Baayo Bakool. Waxaa kaloo la ii sheegay in abaaro daran ay ka jiraan meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah.
Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa ugu baaqay ganacsatada Soomaaliyeed iyo cid kasta oo Ilaahay wax siiyey in ay u gurmadaan dadka abaartu ay saamaysay. Dowladdiisu ayuu sheegay in ay qaadi doonto tillaabada ugu horreysana ay noqon doonto wax ka qabashada abaaraha.
In ka badan sidaan horeba u sheegaba nus shacabka Soomaaliyeed ayay aafaysay abaartan. Waxaan isugu yeeri doonaa marka haddii Ilaah yidhaahdo ganacsatada iyo culummada iyo aqoon-yahanada iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan iyo dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Waxaan rabaa inaan u sheego maalmaha soo socda inaan ka shaqayn doono, idinkana codsan doono inaadna garab istaagtaan. Waxaan samayn doonaa qaab loogu gurmado dadka Soomaaliyeed. Waxaan ka fikiri doonaa sida ugu hufan uguna aaminnimada badan oo wixii dadkaas loo keeno lagu gaarsiin lahay, iyadoo ay hormuud ka noqon doonaan dad badan oo Soomaaliyeed, ama culummada ha ahaato ama ganacsatada ha ahaato ama dad kale oo bulshada rayidka ku jirta ha ahaato.
Waxaa muhiima shacabka Soomaaliyeed inay ogaadaan arrinkan inuu yahay arrin khatar ah. Waxaa kaloo muhiima inay ogaadaan in anigu aan u qaadan doono arrinkan shaqada ugu muhiimsan oo aan dalka u hayo maalmaha soo socda, haddii Ilaah yidhaahdo.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa maanta waxa uu koromeer howleed uu ku tegey dekedda Ceelmacaan iyo garoonka Cisaley oo ka mid ah deegaanada hoostaga maamul goboleedkaasi, waxaana 30 kilomitir ay u jiraan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Wariyaha iyaga Sakariye Timacadde ayaa warbixintan inoo soo diray.
Cali Cusuble, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle, ayaa maanta waxa uu kormeer ku tagay garoonka diyaaradaha Cisiley, degmada Warsheekh iyo degada Ceelmacaan ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana madaxweynaha socdaalkiisa ku wehelinayay qaar ka mid a xildhibaano ka tirsan qaar ka mid a xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle. Cali Cusuble, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle, ayaa warbaahinta waxa uu shir jaraa'id ugu qabtay degada Ceelmacaan, waxaana uu ku eedeeyey in hub ay soo geliyaan qaar ka mida waddamada deriska, kuwa uu gacanta u galo qaar ka mida maamul goboleedyada dalka, waxaana uu sheegay in arrintaasi ay amniga dalka khatar ku tahay.
Walwalka aan qabno waxa uu yahay dowlado ajnabi ah oo taakulayn hub ah bixiya ayaa jira. Maamul goboleedyada ama dowlad goboleedyada qaar ka mida ayayna siiyaan. Runtii annaga waxaan ku jirnaa waxa weeye dib u heshiisiin. Soomaaliya wixii ka dhacayna waa ognahay. Waxaan raalli ku nahay in ciidan mid ah oo ciidan qaran ah in la sameeyo. Hase ahaatee inay dowladuhu shisheeye ayagoon dowladdii Soomaaliyana idan ka qabin inay taakulayn military oo hub iyo saanad iyo ciidan muxuu ahaa iyo dabaabado inay siiyaan dowlad goboleedyo, annagu ma naqaan qaabaan u fasirno, mana naqaan ujeeddada ka dambaysa, mana fahmi karno ama ma qiyaasi karno waxa berrita ka imaan kara arrintaa ayada ah. Waxaan dowladda Soomaaliya oo u horeeyo muxuu ahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha, baarlamaanka federaalka intaba aan u soo jeedinaynaa inaan walwal aanan yarayn ka qabno in dowlad goboleedyada qaar hub khayru caadiya loo dejiyo, gacantooda la geliyo, taasoo aysan caddayn ujeeddada looga dan leeyahay iyo qaabka ay qarannimada Soomaaliya uga qayb qaadan doonto intaba.
Sidoo kale madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa sheegay in dib loo howlgelin doono degada Ceelmacaan si maamulkiisi uu dhaqaale ugu helo.
Dekedda Ceelmacaanaana ugu horraysa meelaha aan isleenahay dhaqaalihii aad statekan ku dhisi lahaydeen ha ka soo baxo. Insha Allahu shirar waaweyn ayaan qaban doonnaa. Waxaan ku qabsan doonnaa magaalo madaxda Jowhar. Waxaan u yeeri doonnaa ganacsatada, waxaan u yeeri doonnaa dadka hantiilayaasha ah, waxaan u yeeri doonnaa dadka khabiirada ah ee deegaanka ka soo jeeda. Sida ugu dhaqsiyaha badan lena waxaan ka shaqaynaynaa inaan dhaqaale ka soo saarno halkan, dhaqaalihii ay wasaaradaheenna ku shaqayn lahaayeen, dhaqaalihii aan iskuullo ku dhisan lahayn, dhaqaalihii aan ilmaheenna wax ku bari lahayn, dhaqaalihii aan macallimiinteenna mushaar uga dhigi lahayn inaan soo saaranna ayaana laga rabaa.
Zakariye Maxamuud Timacadde, Universal TV, Muqdisho.
Toddobaadyadii ugu dambeeyey dalka Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho oo xarun u ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaa ka dhacayay howlo amni darro, taasoo keentay madaxweynaha cusub ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu kulan deg dega la qaato saraakiisha laamaha amniga. Telefishinka Universal ayaa xog ururin waxa uu ku sameeyey guud ahaan xaaladda amniga ee dalka, gaar ahaan caasimadda, iyo howlaha horyaala dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo howlgallada AMISOM oo bilowday 2007-dii, iminkana 10 jirsaday. Warbixintu waxay u dhacday: Qofka Soomaaliga ah ee ku nool Geeska Afrika ama adduunka, marka uu soo hadal qaado waddankiisa hooyo ee Soomaaliya, waxa uu baahi weyn u qabaa nabad ka curata geyiga Soomaaliya, waxaana uu baadi doonayaa nolol raagta oo saldhig u noqoto horumar.
Dadka badankii dibad joogga ah qofna kuma qanacsana nolosha qurbaha, waana asbaabta keentay in maanta Soomaaliya ay hogaamiyaan siyaasiyiin qurba jooga oo qiimaha waddanku leeyahay soo dhadhamiyey. Saadaashu waa rajo iyo dowlad wanaagsan oo soo celisa sharciga iyo kala dambaynta, dhista haykalka dowladnimo oo loo dhan yahay. Tan iyo intii lasoo doortay madaxweynaha talada haya bishii Febraayo 8-deedii, waxaa Soomaaliya ay ku jirtay marxalad kala guura oo madaxda labada xilli ay xilalka isku wareejinayeen. Sidaasoo kale ra-iisul wasaaraha la ansixiyey wuxuu baadi doonayaa xubnaha ka mid noqonaya golihiisa wasiirada oo noqonaya wasiiradii ugu horreeyey ee hogaamin doono dareenka shacbiga taageerada lixaadda la siiyey madaxweynaha talada haya Farmaajo. Xog ururintu waxa ay eegaysaa xilliga kala guurka dhibaatooyinka amni darro ee jirta. Warbixintu waxay farta ku fiiqaysaa qorshe la'aanta ammaan iyo mooruximadii ku dhacday ciidamada xilliyadii iska dambeeyey. Warbixintu waxa ay tibaaxaysaa in ciidamadu u baahan yihiin dib u kabasho aqoon iyo xirfad aqooneed oo saldhig u noqda ammaanka caasimadda Soomaaliya, oo ah golihii dowladnimada lagu yegleeli lahaa si loogu baahiyo dalka intiisa kale. Warbixintu waxa ay leedahay dhismo ciidamo qaran iyo ilaalinta xuquuqda askariga waa baahida koowaad ee dibudhiska iyo hirgelinta qaranka iyo baahinta dowladnimada, waana soo celinta sharafta iyo karaamada qofka Soomaaliga ah. Sanadihii ugu dambeeyey dhismaha ciidamadu waxa uu ku salaysnaa hab qabiil oo ah deegaamo, mana jirin ciidan qaran oo u dhammaystiran yahay dhammaan agabkii ciidan u baahnaa. Dhinaca caalamkana Soomaaliya waxaa saarnayd cunaqabataynta hubka. Warbixintu waxa ay caddaynaysaa in ciidamada qoran ee dowladihii isbedbedelayay laga dhaxlay in ay ka badan yihiin 50,000 oo askari oo ka kala yimid beelo abaabulan oo dowladnimada dhex galay, ciidamada qarankana ku magacaaban. Ma laha anshixii ciidan, taliskii dhexe iyo qorshihii cilmiyeysnaa ee ciidan. Taliyaasha ciidanku waxaa ka dhexeeya xafiiltan iyo khilaafaad salka ku haya hanaanka howlqaybinta iyo shaqada ciidanka, mana kala cadda shaqooyinka ay u kala qaabilsan yihiin. Gobollada dalka waxaa ka jira maamulo federaala oo leh calan gaara, madax gaara iyo ciidamo gaara oo astaanta ciidanka qaranka wata, laakiin aan ka amar qaadan dhammaan talisyada ciidamada dowladda dhexe. Mana jiraan wax howlo amni ama qorshe guud oo hufan ama waajib la fulinayo oo la kala qaato. Gobollada oo dalka oo dhan waxaa ka jira ciidan beeleed la dowladeeyey oo astaanta iyo darajada ciidanka qaranka wata oo aan ka amar qaadan taliska dhexe ee ciidamada qaranka. Xog ururintu dadkii ay la kulmeen waxa ay baqdin xoog leh ka muujiyeen inay adag tahay in la dhiso ciidamada qaranka, waxaana ay saldhig uga dhigeen in dhismo ciidamo qaran oo xoog leh ay dhibaato ku noqon karaa waddamada deriska ah iyo kooxaha ka soo horjeeda dowladnimada Soomaaliya, waana sababta nabad waarta looga samayn waayey Soomaaliya. Warbixintu waxa ay xusaysaa in caqabadaha ka imaan kara kalsoonida faraha badan ay shacbigu bixiyeen iyo caqabadaha ku horgudban madaxda lasoo doortay oo ay ugu weyn tahay dhaqaalihii wax lagu qaban lahaa oo aan lahayn, iyo xilliyada isbeddelka oo dulqaad u baahan, iyo baahiyada taagan oo u baahan waxqabad deg dega. Duruufaha isku wada gudban ayaa keeni karaa dib u dhac, waana in shacbiga lala wadaagaa oo laga qaybgeliyaa talada oo wax ay ka yeeshaan badbaadinta qaranka, waana hanaan u baahan furfurnaan iyo isla xisaabtan ku wajahan xaqiiqda dhabta ah. Ammaan adkeynta waa rabitaan ka yimaada dadka iyo dowlad hadaf iyo barnaamij leh. Warbixintuna waxa ay leedahay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho waa wadnihii dhaqaalaha iyo dadka Soomaaliyeed. Waa magaalo qadiimi ah oo xadarad iyo ilbaxnimo soo jireena leh. Dad ku dhow 3 milyan ayaa ku nool. 4ta sano ee soo socota ilaa 4 milyan ayaa la filayaa inay ku noolaan doonaan marka nabadeedu ay sii hagaagto. Muqdisho waxa ay ka kabanaysaa haarihii dagaalada sokeeye iyo dowlad la'aanta. Dadkeedu waxa ay meel iska dhigeen qabyaaladda, waxaana ku nool guud ahaan dadka Soomaaliyeed oo dhan. Waxaana aqoon-yahano badan aaminsan yihiin in ammaan ka hirgala magaalada caasimadda ee Muqdisho uu ku baahi karo Soomaaliya oo dhan. In Muqdisho ammaankeeda la sugaa waxay u baahan tahay in dadka deegaanka ay soo daartaan si dimuqraadi ah qof aan loo soo magacaabin oo rabitaanka dadka deegaanka ku yimaada, si teegaarada dadkaasi loogu dhiso ciidamo ammaanka sugaa.
Xogururayaasha telefishinka dadkii ay la kulmeen waxa ay u sheegeen in madaxweynaha cusub iyo ra'iisul wasaaraha uu soo doortay ay ka muuqdaan dadaal lagu baadi doonayo dhismaha Soomaaliya oo cusub oo leh qorshe amni, laakiin u baahan wada shaqayn ballaaran si loo gaaro Soomaaliya oo nabada, Soomaaliya oo horumarsan, dib ugu soo noqota masraxa dhaqaalaha, siyaasadda iyo nolosha dunida. Warbixintu waxay dib u eegaysaa howlgallada ciidamada AMISOM oo 10kii sano ay ka soo wareegatay markii ay soo gaareen geyiga Soomaaliya bishii Maaj 2007dii. Waxaana warbixintu ay sheegaysaa in ku dhowaad 20,000 oo ciidamo ahi ay ku sugan yihiin Soomaaliya. Waxaana ay hoosta ka xariiqaysaa warbixintu in sanadihii ugu dambeeyey howlgallada ciidamada AMISOM ay yaraadeen marka laga reebo goobo cayiman oo ay ilaaliyaan. Saraakiil madax bannaan oo xog ururinta la hadlay waxa ay u sheegeen in awoodaha dowladihii soo maray dalka aanay ahayn kuwa la xisaabtami karayay howlgallada AMISOM, mas-uuliyiinta lasoo doortay ee cusubna laga filayo wixii hore loo qaban waayey inay dabagalaan. Warbixintu waxay adkaynaysaa in xoogga iyo dhaqaalaha dunida ka yimaada aan wax weyn ka tari karin horumarka Soomaaliya ilaa Soomaalida masiirkooda udubdhexaad u noqdaan oo maskaxdooda, muruqooda iyo maalkooda mideeyaan si dib loogu istaajiyo qaranka Soomaaliyeed. Maalmihii ugu dambeeyey magaalada Haydarabad ee waddanka Indiya waxaa ku sugnaa wariyaashayada telefishinka Universal Cabdisalaan Hareere iyo Ibraahim Bafo, waxaana ay u kuurgalayeen magaaladaasi taariikhdeeda, dadka ku nool iyo nolosha dadka Soomaalida ah ee halkaasi ku dhaqan. Warbixintan ayay noo soo direen.
Waddanka Hindiya waxa weeye waddan uu aad iyo aad u soo xoogaysanayo maqaamka ay caalamka ka joogaan marka la eego dhinaca dhaqaalaha sannadadii ugu dambeeyey iyo cududooda milatariba. Tirada dadka waddanka Hindiya waxaa lagu tilmaamaa inay ka badan tahay 1 bilyan iyo 300 oo milyan oo qof, waana waddanka labaad ee caalamka wakhtigan xaadirkaa ugu dadka badan. Waddanka Hindiya rasmi ahaan luqadaha lagaga hadlaa waa 22 ee dowladda u diiwaan gashan, laakiin luqadaha caadiyan lagaga hadlaa waa ilaa 1600 oo luqadood. Diinta ugu badan ee dadku ay haystaan waa diinta Hinduuga, Muslimka ayaa ku xiga, Masiixiyiin fara badan ayaa iyaguna ku nool waddankan Hindiya. Waxaa kaloo jira diimo fara badan oo kale oo dadku ay caabudaan waddankan Hindiya. Magaalada Haydarabad waxa weeye magaalada ay ugu badan yihiin ee dadka Soomaalidu ay ku nool yihiin ee waddankan Hindiya. Goordhow ayaa Ibraahim Cumar Baafo waxa uu eegi doonaa bal hadda Soomaalida halkan joogta iyo waxyaabaha ay qabtaan, laakiin marka hore Shakiib Cabdijabbaar ayaa waxa aan weydiinayaa bal hadda magaalada Haydarabad iyo waxyaabaha ay caanka ku tahay. Shakiib, Haydarabad muhiimaddeeda bal nooga warran.
Muhiimadda Haydarabad waxaa ku nool 7 milyan oo qof oo isku jiraan Hindi, Muslim iyo Christian. Information technology-ga iyo warshadaha waaweyn ayaa isku yaalaha Haydarabad, waxaanay ku caan tahay baryaaniga Haydarabad.
Waa cuntadan baryaaniga, cunta Hindiga.
Waa cuntadan Baryaaniga waa cuntada Hindiga. Baryaanigu wuxuu ku soo dhashay Lucknow, wuxuuna ku barbaaray Haydarabad.
Waa hagaag, wariye Ibraahim Cumar Baafo ayaa iminkana eegaya bal hadda sababaha kala duwan ee Soomaalidu ay ugu nool yihiin magaaladan Haydarabad.
Waxaan ku suganahay xaafad ay ku badan yihiin Soomaali ku nool magaalada Haydarabad ee dalkan Indiya.
Xaafadda waxaa la dhahaa Baramot baa la dhahaa, waxay ka tirsan tahay degmada Tuulo Jooge baa la dhahaa. Waa xaafadday Soomaalidu u badan tahay, hadday noqoto arday, hadday noqoto dadka bukaanka xanuunsanaya caafimaadka u yimaada, intaba halkanay u badan yihiin marka loo fiiriyo. Way jirtaa meelo kale Soomaalidu degan tahay, ardaydu ay u badan tahay.
Maxamed Cabdi Cayntee, wariyaha Universal ee dalkan Indiya, ayaa iiga warramaya Soomaalida halkan ku nool.
Waa mahadsantahay Baafo. Meeshaan waxaa waaya meesha Soomaalida u badan tahay. Soomaali badan adiga ku dhowaad ilaa iyo 1000 in ka badan meeshaan degan. Waxay isugu jiraan caafimaad iyo arday. Haba u badnaadaan areadan, waxaa u badan caafimaadka.
Waxaan u imid caafimaad. Runtii waa magaalo aad iyo aad u qurux badan, waa magaalo Soomaalida badan ay u imaadaan caafimaad, waa magaalo macnaha oo dadkeedii aad u fiican yihiin dadka ku nool Hindida.
Marka maxaa marka gaadiid idin ah?
Wallaahi ardayda haddaanu nahay annagu gaadiid waxaa noo ah mootooyinkaas waanu kaxaysanaa. De waxaan ku tagnaa jaamacadaha iyaga, waxaanu ku tagnaa meel kastoo aan u baahannahay, hadday masaajid noqoto, hadday noqoto inaan suuqa oon baxeenno, hadday noqoto inaan adeeg soo qabsanayno.
Ay bal haddayna saar soo fuul.
Wallaahi baashatani waxa weeye, baashatani aad bay u fududahay isticmaalkeeda.
Wax badan ma cunayso, shidaal yar baad ku shubanaysaa, meesha doontaa soo maraysaa. Way ka kharash jaban tahay baalaha kan la dhaho odhooyinkan oo saddexda taayir leh, aad bay uga kharash jaban tahay. Majority Soomaalida tanaa loo wataa. Nin aan mooto lahayn waxaa ma baran karo, waayo way ku adkaanaysaa.
Mootooyinkan ayaa sidoo kale khatartooda leh. Intii aan goobta joogay waxaan arkayay wiil ka mid ah dhallinyarada Soomaalida oo shil ku galay mootada, waxaana la ii sheegay shilalka noocan oo kale inay caadi ka tahay magaalada Hyderabad.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Ibraahim Cumar Baafo. Waa Cabdisalaan Hereri, Universal TV, Hyderabad, koonfurta Hindiya.
Magaalada Boosaaso waxaa ka bilowday samaynta doonyaha lagu kalluumaysto oo hore dalka dibaddiisa loogu keeni jiray magaaladaasi. Wariyaha iyaga Maxamed Madani ayaa warbixintan inoo soo diray.
Gaadiidka badda oo horey looga keeni jiray dalka dibaddiisa ayaa xilligani waxaa suurtagal noqotay in lagu sameeyo dalka, taasi oo wax badani ka beddeshay baahida dhanka gaadiidka badda ah oo kalluumaysatada horey arrintaasi ay uga qabeen. Shirkadda Xidig waxay sanadkii 2003da ka bilowday deegaanada Puntland inay soo saarto gaadiidka badda oo ay ka mid yihiin doonyaha kalluumaysiga, iyadoona muddadii ay ka shaqaynaysay Puntland wax badan ka beddeshay baahida dhinaca doonyaha kalluumaysiga. Maareeyaha guud ee shirkadda Xidig, Xuseen Daahir Afrax, ayaa warbaahinta waxa uu sheegay in aasaaska shirkadda ay qayb weyn ka ahayd baahi dhanka kalluumaysiga ah oo horey kalluumaysatada u haysatay.
Waxaana ku timid waagii hore waxaanu ka shaqayn jirnay badda kalluumaysiga oo ama kalluunka, arogoostada iyo wixii la xiriira. Marka baahi waxaa jirtay dadka kalluumaysatada ah mar walba ay u baahan yihiin qalabka badda sida doonyaha oo kale. Marka waxaan samayn jirnay waagii hore, waxaan ka banaankan uga keeni jirnay doonyaha ay ku kalluumaystaan kalluumaysatadu, banaankaanu ka keeni jirnay. Kadib baanu waxaanu fakernay inaan, waxaa la yihi biyo sacabadaadaa looga dhargaayo, inaan anagu aasaasno warshad soo saarta doonyaha iyo qalab kaloo badda oo sida iceboxyada iyo maxaan ku idhahaa haamaha iyo wixii la xiriira.
Inkastoo shirkadda Xidig wax soo saarkeeda ugu weyn uu yahay doonyaha kalluumaysiga, haddana waxay mas'uuliyiinta shirkadda ay hindiseen in ay soo saaraan agabka biyaha oo horay dalka dibaddiisa looga keeni jiray.
Iyagu waxaa weeye waxay u qaybsan yihiin qaar guryaha la saarto oo afar fuusto qaad, 5 fuusto qaad, 10 fuusto qaad, 15, 20, 25, 30, iyo kuwo ka sii waaweyn oo 40, 50, 100 oo iyaga maaragtay ama isbitaalada ama maaragtay meelaha maaragtay muxuanku idhahaa hoteelada waaweyn na looga qaato. Marka haamahaasna si fiican baa loo bartay. Haamahaas waa fiber glasska, waxay kaga fiican yihiin kuwa caaga. Hadday kaa kala jabto haddeer baa sideeda lagaga dhigaya.
Xuseen ayaa sheegay in wax soo saarka dhanka doonyaha ee shirkadda Xidig ay samayso uu gaaray dhammaan gobollada dalka, ayna meesha ka saartay baahidii loo qabay arrintaasi.
Xagga shaqada iyada Somaliland bay waa ka socotaa. Dalabka kuma eka Puntland, ilaa Somaliland waana laga soo dalbadaa doonyahan. Koonfur ilaa Gaalkacyo, koonfurta Gaalkacyo iyo wixii la midana waana laga soo dalbaa. Xataa waxaanu geynay ilaa iyo Ceeldheer ayaan geynay doonyo ay samaysay FAO oo dadka u qaybinaysay. Annaga inta soo saaray u qaybinay oo dadka u geynay.
Tallaabadan ayaa waxay kalluumaysatadu u arkaan mid wax badan ka bedeli doonta baahi dhanka kalluumaysiga oo horey u qabeen, iyadoona ay u badneyd dhanka gaadiidka lagu kalluumaysto. Maxamed Madan, Universal TV, Boosaaso.
Maamulka garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo ayaa degniin adag waxa uu u diray dadka dhismayaasha cusub ka dhisanaya nawaaxiga garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Wariyaha iyaga Mascuud Cabdulaahi Aadan ayaa warbixintan inoo soo diray.
Maamulka garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo ayaa digniin adag u diray dadka ku howlan inay dhistaan agagaarka garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Maareeyaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo, Cabdulaahi Aadan Maxamed Jagadoon, oo maanta shir jaraa'id u qabtay warbaahinta, ayaa digniin adag u diray dadka degan agagaarka garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo, wuxuuna ugu baaqay dadka hadda degan in ay iskaga guuraan dhammaan deegaanada yaryar ee hoos imaada garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Cabdulaahi Aadan Maxamuud Jagadoon ayaa wuxuu kormeer ku tegey Dhismayaal cusub oo laga hirgelinayo nawaaxiga garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo, isagoona soo indhindheeyey dhismaha cusub ee hadda ka socda garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Maareeyaha ayaa ciidamada amniga garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo waxa uu faray in ay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadaan ciddii ay ku helaan iyadoo beer ama war ka samaynaysa nawaaxiga garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo.
Waxaad ogtihiin in madaxweynaha dowladda Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, uu horey uga soo saaray wareegto arrimaha sharciga dhulka, taasoo ku saabsanayd in dhul kasta oo ay dowladdu leedahay lagu soo celiyo gacanta dowladda. Anigoo haddaba fulinayo amarka wareegtadan, waxaan caddaynaynaa in dhulka eelaboorka Kismaayo uu yahay 5 kilomitir oo square ah ama wareeg ah. Dhulka eelaboorka ma ahan oo keli ah space-kan kooban aad arkaysaan ee ay diyaaradaha ka soo degaan ama gegada diyaaraduhu ay kasoo degaan, runwayga keli ma ahan. Dhulka eelaboorka intaa wuu ka weyn yahay, baaxadiisu waa 5 kilomitir. Dhanka bari wuxuu dhacayaa ilaa xarunta Baar Aleen ayuu u dhow yahay. Dhanka koonfurta eelaboorkana ilaa badda ayuu gaarayaa. Waa dhul weyn. Sidaa daraaddeed haddaba waxaan ku wargelinaynaa shacabka in dhulkan laga samaysan karin deegaan. Shacabka ku nool ama degan nawaaxiga eelaboorka looma ogola in deegaan ahaan loo dego dhulka eelaboorka. Sidoo kale lagama samaysan karo dhul beereed. Dhulka eelaboorka looma ogola in loo isticmaalo ama waro laga qoto. Dhammaan hay'adaha dhowr marna horey aan maaragtay ay u dhacday in hay'ada aan kusoo qabanno ayagoo ka qodayaan waro dhulka eelaboorka. Waxaan ku wargelinaynaa in aan isticmaalka dhulka eelaboorka keli uu ku koobanaan doono ama uu ku kooban yahay adeegyada eelaboorka oo aan dan kale loo isticmaali karin. Sidaa awgeed dhulkan waxaa loo isticmaali karaa keli ah horumarinta adeegyada eelaboorka caalamiga ee Kismaayo.
Digniintan ayuu maareeyuhu wuxuu ku sheegay in ay ka imaatay maamulka sare, wuxuuna sheegay in aan marnabo la aqbali doonin in war ama beer laga sameeyo agagaarka garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.
Culummada iyo ganacsatada iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda gobollada dhexe ayaa waxa ay ka qayb galeen kulan lacag loogu ururinayay waddo isku xirta magaalada Gaalkacyo iyo dekedda Hobyo ee gobolka Mudug. Wariyaha iyaga Maxamed Cali Weheliye ayaa warbixintan inoo soo diray.
Kadib kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho culamaa udiin iyo qaybaha bulshada ee ka soo jeedo gobollada dhexe ee dalka ayaa looga hadlayay muhiimadda ay waddadani u leedahay gobolladaasi. Waxa ayna sheegeen muddo sannad ka hor inay bilaabeen dhismaha waddadaasi, islamarkaana ay hadda marayso heer gebagaba ah.
Kasoo jeednay ama gobolladan ka soo jeednay awal ma lahayn ilihii dhaqaalaha oo Soomaaliyeed. Maamulkii ka jirayna waad dhegaysateen oo gobollada inta abaarta lagu dhawaaqayay oo dhibaatada dadka la tusinahayay iyo guddiyaha abaaraha oo dhulka laga sameeyey meelaha ugu dadaal gaaban bay ahayd.
Waddadan markii la bilaabay waxaa laga joogaa hal sano iyo waxaan u malaynayaa 3 maalmood. Bishii February baa la bilaabay. Markii la bilaabahayey qayb inaga mida oo rag iyo dumarba leh oo aada iyo aad fikradoodu u dheer tahay ayaa istusaaleeyey oo arkay oo garwaaqsaday dhibaatada deegaanka iyo dalka ka taagan.
Culamaa udiinka kulankaasi soo qabanqaabiyey ayaa ujeedka ugu weyn ku sheegay sidii dadka ka soo jeeda gobollada dhexe ay qayb uga qaadan lahaayeen dhammaystirka waddada isku xirta Hobyo iyo Gaalkacyo, taasi oo dad badan ay ku yabooheen lacagaha lagu dhisayo inta dhiman.
Sadaqadaas oo maanta fadhiga loo yacni loo qabtay fadhigan, waxaan rabnaa insha Allahu tacaala in aan maanta inta hartay nala ka codsaday inaanu dhammaystirno biidn illaahi tacaala.
Dadweynaha muslimiinta ama saxaabada guud ahaaneed inuusan siin jufadiisa ama xigtiisa hoose, yani xigtadiisa hoose inuu siiyo. Sababtu waxay tahay, nabiga ayaa sheegay sala allahu calayhi waalihi wasalam, sadaqada aada la baxdid ee muslimiinta guud ahaan aad ku sadaqaysatid ama aad ku waqaftid, Hal ajar unbaad ka helaysaa, ajru sadaqa unbaad leedahay. Laakiin haddii sadaqadu ay noqoto hooyada iyo aabbaha iyo ilmahaaga iyo xaaskaaga, abtiyaasha, adeeryaasha ay noqoto, laba ajar baa qofku leeyahay Nabigu sala Allahu calayhi waali wasalam.
Degmada Hobyo ayaa dhowaan waxaa laga hirgeliyey deked aan dhismaheeda weli dhammaan, taasi oo ay iska kaashadeen ganacsato iyo maamulka Galmudug. Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ka soo jeeda maamul goboleedka Koonfur Galbeed kulan ay ku qaateen magaalada London waxay si weyn u taageereen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana ay u rajeeyeen horumar baaxad leh. Wariyaha iyaga Cabdirashiid Rashka ayaa warbixintan inoo haya.
Kulankan ee kasoo qayb galeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee kasoo jeeda maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Shabeellada Hoose, ayaa waxaa ujeedkiisu ahaa mid lagu taageerayay dowladda cusub ee Soomaaliya oo hogaamiya Madaxweyne Farmaajo iyo weliba sidoo kale ra-iisul wasaare Kheyre. Waxaana dadkii halkaasi kasoo qayb galay ee ka dhawaajiyay in jaaliyad ahaan ee garab taagan yihiin dowladda cusub ee Soomaaliya. Dhanka kalena jaaliyadda ayaa baaq u jeediyey maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, iyagoona uga baaqay in maamulkaasi oo ka shaqeeyo cadaaladda iyo horumarinta. Waxaana sidoo kale halkaasi lagu soo dhaweeyey guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Waxaa caawa halkaan isku nimid yacni xaflad oo taageero xoog leh ah ee dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan xafladan waxaa yani loo sameeyey yani madaxweynaha cusub ee Cabdulaahi Moxamed Farmaajo ee prime ministerka. Insha Allah asagana waxaan ku rajaynaynaa guul insha Allah.
Waxaan codsanaynaa oo aan ku baaqaynaa in dowladda cusub ay hoosta ka xariiqato cadaalad iyo amni, cadaalad iyo amni. Saa darteed waa ina laga dulqaadaa ciidamada magaca dowladeed sheegta ee dadkeena dhibaateeya, ee habeenkii birta, ee maalintiina yacni isbaarooyinka baad aga qaata. Waxaan leenahay guutada saddexaad ee gobolka Shabeellaha Hoose ee magaca ciidanka qaran ku jooga hana laga dulqaado.
Cadaaladda waa midda aan codsanayno. Wuxuu kaloo ka hadlay amaanada inuu dhooraayo, waa tii aan rabno. Wuxuu kaloo ka hadlay amniga, midii aan rabno waa haddan. Wuxuu kaloo ka hadlay musuq maasiqa inuu la dagaali doono. Waa afar shay oo dadka laga xoog badan yahay aad u anfacaya, afartan shay. Marka waa taageeraynaa, si fiicanaan usoo dhaweynaynaa. Waxaan rabaa markaa halkaa inaan ugu mahad celiyo TV-ga Universal oo aad u dadaalo warbixino iyo dadka wax kasta u baahiyo. Iyo midda kale, hadda daraad inay geeyeen magaalada Baydhabo 50 boyood biyo ah, Injineer Axmed iyo Xamduuni waxay geeyeen biyahaas Baydhabo, yacni dadka abaarahay u geeyeen.
Maamulkeenana marka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo hadda aad markaad fiiriso xilligii madaxweynaha la doortay iyo golihiis wasiirada lasoo dhiso, 2 sani bar ay kasoo wareegtay, baarlamaankuna hadda hal sano uu jirsaday oo sanadkii labaad hadda inoo socoto. Runtii muddadaas yar marka aan jirnay waxa waaye waa hawsh hal maalin lagu samayn karo, lagu gabagabayn karo ma jirto. Wax walba waxay leeyihiin marka intii laga soo gaaro iyo priorities ay u kala leeyihiin in loo kala horumariyo. Marka waxa keliya oo hadda ka maqan magaalada, haba kala badnaadaan, laakiin tan ugu muhiimsan oo darajada koowaad waxa weye sidii loo heli lahaa garoonkii diyaaradeed ee magaalada Baraawe, oo taasoo fududeyn doonta naftirkeena shacabka, kuwa wadanka gudihiisa degmooyinka kale ku dhaqan iyo dadkiina diasporaha jooga oo raba magaalada inay soo booqdaan naftirkiina, cala al aqal sanadkan intuusan dhammaan ka hor, hadduu Ilaahay waxa waye nafta nagu gaarsiiyo, caafimaadnana siiyo, inaanu aragno garoonkaas caalamiga diyaaradaha ee magaalada Baraawe oo shaqayn doono, taasoo noo fududeyn doonta macnaha waxa waye tegitaankii si lagu tegi lahaa. Maanta waad la socotaan, inkastoo deegaanada qaarkood sax waaye aanan weli sida loo rabay aanan loo helin, laakiin dadaalkeeda aan ku jirno ayna tahay wax dowladda ka go-an, macnaha in amnigii iyo xasiloonidii iyo badbaadintii shacabka maalkiisa, naftiisa in dib loo soo celiyo, si macnaha ay ka go-an tahay aan gorgorta aan laga gelaynin.
Si taas loo helana ay tahay in loo baahan yahay ciidan adag oo difaaca nafta iyo maalka shacabkaas in la helo.
Si kastaba haatee, kulankan ayaa noqonayn kulankii ugu horeeyey ee jaaliyadda ay iskugu yimaadaan magaalada London, balse wuxuu ka mid noqonayaa kulamada taageerada ballaaran loogu jeedinayo dowladda cusub ee Soomaaliya oo hogaamiya Mudane Farmaajo. Cabdirashiid Maxamed Nuur Cabdirashka, Universal TV, London.
Qaar ka mida mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ayaa soo dhoweeyey mudaharaadyadii ka dhacay magaalada London. Wariyaha iyaga Mukhtaar Ismaaciil Cali ayaa warbixintan inoo haya.
La taliyaha arrimaha dibadda ee guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Marwe Faadumo Siciid Ibraahim, oo maanta warbaahinta kula hadashay magaalada Hargeysa, ayaa soo dhoweysay mudaharaadkii maalintii Khamiistii ka dhacay magaalada London, kaasi oo lagaga soo horjeeday saldhigga militari ee dowladda Iskutagga Imaaraadka Carabtu ka samaysanayso magaalada Berbera.
Dadka reer UK waxay ka gadoodeen, waxay muujiyeen dareenkoodii iyagoo si wanaagsan u cabiraya inaanay saldhigga militariga ah inaanay ogolayn ee Berbere laga sameynayo, iyagoo dalkoodii iyo dadkoodii iyo calankoodii iyo ummadooda sharaftoodii u tudhaya. Waxaad tidhaaheen Soomaaliya ka dambeysa. Waxaan idin xasuusinayaa cidda ay Soomaaliya ay la saaxiibta tahay ee 24-ka saacadood la sheekaysanaya, ee sharciyaasha la soo saxeexaya, ee lacagta la qaadanaya inaad idinku tihiin. Idinkaa wada hadallada soo furay, idinkaa maxay ahayd wada fadhiga maxay ahayd soo furay, idinkaa albaabka Soomaaliya furay. Idinkaan idinka kari weynay oon geed dheer iyo geed gaabanba aanu idinka kari weynay intaan idin fuulnay, war albaabka haynagu furin, walbaabkaa haynagu furin, idinkaa furay. Maantana waxa aad heshiiskaa muxuu ahaa saldhigga aad u keeni weydeen, eed baarlamaanka u keeni weydeen, eed shacbiga u soo tusi weydeen, waxa weeyaan because saxeex aana idinka saxeexayni ahayn baa meeshaa ku qoran.
Boqor Iimaan Warsame oo isaguna ka mid ah madaxda dhaqanka Somaliland ayaa isaguna soo dhoweeyey dhankiisa mudaharaadkaasi lagaga soo horjeeday saldhigga militari ee ka dhacay magaalada London.
Waddanka UK ee daroonkeeda muujiyey waddankan inaan afar qof wareejin karayn saldhigga militarina kasoo horjeeda, waan hambalyeynayaa. Aada iyo aad baad ugu mahadsan tihiin dareenkaa wanaagsan eed muujiseen, eed ummaddiinana u muujiseen.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Guddoomiyaha gobolka Sanaag ee Somaliland ayaa shir jaraa'id uu ka qabtay magaalada Ceergaabo. Waxa uu shirkaasi jaraa'id uu kaga hadlay mudaharaadyo xisbiga Wadani ay damacsan yihiin inay ka sameeyaan gobolkaasi. Wariyaha iyaga ayaa warbixintan inoo soo diray.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac Fale iyo taliyaha qaybta booliska ee gobolka Sanaag ayaa shir jaraa'id ay wadajir u qabteen xafiiska xarunta maamulka gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo kaga hadlay mudaharaado la sheegay in xisbiga mucaaradka ah ee Wadani uu ka abaabulayo gobolka Sanaag. Isagoo amuurahaasi ka hadlaya, gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac wuxuu yidhi:
Gobolka Sanaag dadweynaha jooga waa dadweyne nabadda jecel, aada iyo aada u fiican in nabadgelyada runtii la ilaaliyo, oo cid aan u haysan mudaharaad, waqarqad ama dhaqdhaqaaq u haysan, ogolaansho aan u haysani aanay samayn karin. Sidaa awgeed waxaan leenahay lama ogola oo sharci ma aha in la sameeyo gobolka Sanaag guud ahaanba. Waxaan leenahay tallaabaanu ka qaadi doonaa ciddii isku dayda in ay mudaharaad dadka ku kiciso oo dadka abaaraysan ee dhibaataysan ay ku kiciyaan. Aad iyo aad baanu digniinta aan u gaadhsiinayna bulshaweynta gobolka Sanaag, gaar ahaan xisbiga Wadani. Waad ogsoon tihiin saldhigga Berbere markii laga hadlayey, dee acyaantii iyo waxgaradkii, aqoon-yahankii, haweenkii, dhallinyaradii iyo dhammaanba inta samaha jecel ee gobolka Sanaag waxay ka hadleen soona dhoweeyeen saldhigga Berbera. Saldhigga Berbera ogolaanshaha xukuumadda aad bay uga hadleen. Runtii waa dad dareenkooda uu runtii aad iyo aada xay u yahay oo fiican oo samaha iyo wanaagga jecel. Saldhigga Berbera waxaan leeyahay waa taageersanahay. Waad ogtiin shalaytoo keliya duulimaadadii dheeli faleyd baa laga dhigay Fly Dubai. Waa horumarka ayuu qeyb ka yahay.
Waxaa kaloo gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac uu dhanka kale ka hadlay xaaladda nabadgelyo ee degmada Ceel Afweyn.
Nabadgelyada horta marka hore aada iyo aad bay u fiican tahay, alxamdulilah.
Dhowr iyo toban maalmood baan ku noqnoqonayey degmada Ceelafweyn, aniga iyo saraakiisha kale. Nabadgelyadu aad bay fiican tahay. Waxaanu tagnay meelihii shaqaaqadu ay ka dhacday markii hore. Run ahaantii waa soo marnay, waa wacyigelinay dadku, aad iyo aad buu u fiican yahay. Waxaanu leenahay weliba aan kusii adkaynaynaa in la ilaaliyo nabadgelyada, oo iyada adigaa ku noole, nabadgelyadu iyadu kuguma noola, in aada loo adkeeyo. Dadweynaha waa ugu mahad celinaa runtii, meel fiican bay marinayaan, gacantana iyagaa ku haya. Ciidanka qarankuna runtii aad iyo aad iyo booliskuba oo gacanta ay ugu hayaan, meel fiican oo wanaagsanna way maraysaa runtii.
Taliyaha qaybta booliska gobolka Sanaag oo shirkaasi jaraa'id ka hadlay ayaa isaguna dhankiisa bulshada uga digay mudaharaadada la sheegaya in xisbiga mucaaradka Wadani uu abaabulayo.
Saan horeba idinku sheegay, colaadda dee wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Waxaanu ku tala jirnaa sidaanu dadka ay kala gaadheen gacmuhu siday gacmaha isku qabsan lahaayeen, ay walaalaha u noqon lahaayeen, ee u kala bogsan lahaayeen, annaga iyo guddida gobolkuba.
Yuusuf Cabdi Xasan Cadde, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Ceerigaabo.
Dalka Shiinaha oo ka mid a wadamada dunida ugu saamaynta badan ayaa shaaca ka qaaday in uu miisaaniyadda uu siinayo ciidamada waddanka Shiinaha uu kordhin doono. Arrintaasi waxay ka dambeysay kadib markii waddanka Maraykanka madaxweynihiisu uu shaaciyey in miisaaniyadda ciidamada Maraykanka 10% kor loo qaadi doono. Shiinuhu waxa uu sheegay in muhiimad gaara ay u tahay in ay difaacaan madax bannaanidooda, islamarkaana ay qorshaysanayaan inay wax weyn ka bedelaan hanaanka ciidamadooda si kor loogu qaado tayadooda. Sanadihii ugu dambeeyena waxay casriyeynayeen ciidamada qalabka sida ee waddanka Shiinaha. Maalinta berri ah ayaa la horgeyn doonaa xisbiga talada haya ee shacbiga si loo ansixiyo miisaaniyadda cusub ee ciidamada waddanka Shiinaha. Shirweynaha baarlamaanka ayaa sanadkiiba mar la qabtaa si loo ansixiyo howlaha horyaala dowladda waddankaasi. Warbixinadii ugu dambeeyey ee miisaaniyadda la geliyo ciidamada wadamada dunida ayaa waddanka Maraykanka waxa uu ahaa kaalinta koowaad, waddanka Shiinahana waxa uu ahaa kaalinta labaad, waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa ahaa kaalinta saddexaad. Warkaas oo aad ka daawanaysaan telefishinka Universal Studio uu ku leeyahay magaalada London intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo intaanu dib u kulmi doono warkayaga warka xiga, waa Cawil Daahir, Nabadino.